Waxaad hore ula socotiin anoo ka soo baxnay axsaabta qaranka mid ka mid a. Kan maanta dhawaaqiisa aad maqlaysaan waa dhisanaan wuxuu ka mid yahay axsaabta qaranka buu ka mid yahay.
Hore waxaan la soconnay waxaa ku dhisay isbahaysigii xisbiyada mucaaradka. Miyaad ka baqayn inay maayarnimadaadii galaafato arrintaasi? Ku-xigeenka degmada Burco Mukhtaar Baaryare oo magaalada Hargeysa waraysi gaara ku siiyey Saab TV ayaa waxa uu markii ugu horreysay sheegay inuu ka baxay xisbigii oo hore uga soo baxay ee UCID kadib kulan dhex maray isaga iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Arrintaasi oo aan wax ka weydiinay ayaa waxa uu kaga jawaabay sidan. Bal kulanka shalay aad la yeelateen ee madaxweynaha Somaliland muxuu daarnaa? Waxaa soo dhigtay Facebooka, waxaan isla garanay inaan dhisayno xisbiga Kulmiye. Arrintaa maxaa uga jeedi?
Shaafici, aad baad horta u mahadsan tahay. Sida aad sheegtay, annaga iyo madaxweynaha iyo wafdi kale oo wasiir Cali ka mid ahaaba kulan baanu shalay madaxweynaha la qaadanay. Kulankaan madaxweynaha la qaadanay horta wuxuu daaranaa uun xaaladdii siyaasadeed dalka uu maanta ku jiro. Waxaad hore ula socotiin anoo ka soo baxnay axsaabta qaranka mid ka mid a. Kan maanta dhawaaqiisa aad maqlaysaan waa dhisanaan wuxuu ka mid yahay axsaabta qaranka buu ka mid yahay. Waa xisbi xaakim talada haya. Sidaasoo ay tahay, kulanka madaxweynahan wada qaanay wuxuu daaranaa wada shaqayn iyo in xisbi xaakim talada haya maanta aan kala shaqeeyo wixii kalaankayga aan ku dhiso. Taasna dunuufta keentay haddaan kuu raaciyo, dunuuf kula keentay ma jirto. Waxaad og tahay in xisbiyadeennii iyo maanta qaar kaloo inagu soo biro ururaahayba ay u tartamayaan asxaab qaran. Anigoo taa ka duulaya waxaan gartay oo go'aansaday talo dheer kadib inaan maanta anigu halkaa aan ka duulo.
Waayahay, hore waxaan la soconnay waxaa ku dhisay isbahaysigii xisbiyada mucaaradka. Miyaad ka baqayn inay maayarnimadaadii galaafato arrintaasi?
Horta waa qorshayaal bay ahayd dee isbahaysigu qorshu ahaa, laakiinse cod dee kumay lahayn golaa. Anigoo codkay siiyey, xildhibaanaa codkay siiyey, xildhibaanada imika waa wada joognaa, wax khilaafoo naga dhex taaganna ma jirto, waxay igu diidayeenna ma jirto. Intan iyo ka badan waxaan isla ogeyna weye.
La isbahaysiga ku xoogan marka la eegayo saddex labada xisbi ee mucaarad ee UCID iyo Waddani ayaa ku xoogan golaha deegaanka aad maayar ku-xigeenka ka tahay. Arrintaasi miyaanay sababi karin khilaaf hor leh?
May, kole waa sidaas leedu baan u malaynayaa. Wax khilaafo imika annaga ay nagu keentayna ma jirto, waxay nagu keeni doontaana ma jirto.
Maanta maxaad ku dooratay inaad dhisto xisbiga Kulmiye?
Wallaahi waxaan ku doortay, waad ogtahay saan kuu sheegay, dee nin walba meeshuu dantiisa ka arko iyo dadkii soo doortay dantooda meeshuu ka arko ayuunbuu ku biirayaa. Maantana dee waad og tahay oo qofkii horreeyey dee meeluhu ka soo baxay ka baxay mihi. Golo baarlamaan baynu dooranay, golo deegaan baynu dooranay, dad iga horreeyey qaar iga dambeynayaba kulli way jirayaan. Marka anigu dee dantaydun baan aan ka arkay maanta inaan ay ku jirto xisbi xaakim talada haya.
Aad baad mahadsantahay. Shaafici Maxamed Ibraahim, wararka Saab TV, magaalada Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.